Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa kooxa dhakhaatiira u dirtay deegaanada reer guuraaga si ay usoo tallaalaan xoolaha deegaanadaasi. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Juba.
290 qof oo isugu jira shaqaale caafimaad, dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ayaa tegi doona gobollada Puntland ka kooban tahay si ay u soo daweeyaan una soo tallaalaan xoolaha nool, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Ujeeddada maanta aynu shirkan u qabannay waxa weeye, xafladdan u qabannay, waxaa la daah furayaa olole tallaal oo ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana naga caawinaya xagga maalgelinta hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay, oo ah saaxiib muddo dheer nala shaqaynayay oo naga taageera Soomaaliya oo dhan ka taageera horumarinta xoolaha iyo qaybaha wax soo saarka. 294 shaqaale ah isugu jira rag iyo dumar, dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo adeegayaal caafimaad ayaa ololahan ka qaybgelaya. Waxaana lagu tallaalayaa xoolaha, siiba adhiga, waxaana la daaweynayaa sidoo kale xoolo fara badan. Howlgalkani wuxuu ka socdaa Soomaaliya oo dhan, iyadoo ay maalgelinayso, ay caawinayso hay-adda FAO. Koonfurta Soomaaliya wuu ka socdaa, qaybaheeda kale, waqooyi galbeed Soomaaliya wuu ka socdaa, Puntlandna wuu ka socdaa. Ujeeddaduna waxa weeye in caafimaadka xoolaha la ilaaliyo si ay hantida oo xoolaha oo dee hantideenna ugu muhiimsan ahi ay u badbaadaan, sidoo kale dadka noloshiisa iyo wax soo saarka waddanka iyo dhaqaalaha waddankana uu u hagaago, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa la dardaarmay kooxaha loo diray ololaha tallaalka iyo daweynta xoolaha.
Campaign ama olole daaweyn iyo tallaal 3 malyan oo neef iyo 1,500,000 intaa barkeed oo daaweyna. Waa shaqo ballaaran weeye, waa dalka oo dhan, ilaa 48 tiim baa ku baahaysa Puntland. Gobol walba qayb buu leeyahay. Waxaan haynaa hawl muhiim u ah dalka. Xoolihii oo ah lafdhabartii dhaqaalaha ayaan gacanta ku haynaa, horumarinteeda, daaweyntooda, dhaqaaleyntooda iyo xanaaleyntooda intaba. Shaqo badan baa inoo dhiman. Waxaa layna ka rabaa inaan howlahaas si ay tahay u fulino.
Salaan ka bacdi, waxaan wasaaradda oo uu hormood ka yahay wasiirka Cabdilaahi Sheekh Axmed runtii ugu hambalyeynayaa sida habboon ee wanaagsan ay ku talagelayaan ama wadaan inay xoolaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah ay u daweyn lahaayeen ama u tallaali lahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal marka ugu horreysa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo farsamo yaqaanada iyo gaadiidleyda meesha u baxaysa iyo wasaaraddaba in Ilaahay u fududeeyo. Waa hawl aada u ballaadhan runtii. Hawshan intiina la diray, laba kooxoodoo dambaa idin daba socda sida ay sheegayeen. Kulli waxay ilaalinayaan wixii aad qabateen iyo sidii aad u fuliseen hawshan iyo mas-uuliyaddan aada ummadda reer Puntland u haysaan. Ciddii ka soo bixi weyda ha ogaato, Ilaahayna waa la xisaabtamaya siday ahayd uga soo bixi weyda, dowladduna waa la xisaabtamaysaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa sanadkiiba mar samaysa ololaha tallaalka iyo daweynta xoolaha dhammaan meelaha ay degaan dadka xoolo dhaqatada ah. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.